Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Taliska Mareykanka ee Africom ayaa si rasmi ah u qirtay inay ka dambeeyeen duqeyntii 13-kii Sebtembar ka dhacday gobolka Sanaag ee Puntland, taasoo lagu dilay Cabdulaahi Cumar Cabdi oo ka mid ahaa nabadoonnada deegaankaasi. Africom ayaa sheegay in weerarku uu si gaar ah ugu beegsaday xubin ka tirsan Al-Shabaab u qaabilsanaa iibinta iyo kala gudbinta hubka sharci darrada ah. Mareykanka ayaa sheegay in howlgalkan uu kala kaashaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliska Mareykanka waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha iyo weerarada qorsheysan ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab si loo yareeyo khatarta ay ku hayaan dhulka Mareykanka, ciidamada Mareykanka ee caalamka ku sugan iyo muwaadiniintiisa ku nool dibadda. Sheegashada Africom ayaa soo afjartay mala awaal iyo hadalhayn badan oo ka taagneyd cidda dhab ahaan ka dambeysay weerarkan, maadaama dadka deegaanka Sanaag ay horey ugu eedeeyeen maamulka Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta in ay ku lug lahaayeen weerarkan. Cabdulaahi Cumar Cabdi waa nabadoonkii ugu horreeyay Mareykanku si toosa u dilo, iyagoo ku eedeynaya inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Dhinaca kale, golaha dhaqanka iyo guurtida gobolada Sanaag iyo Highland ayaa warqad ay u direen madaxda maamulka Puntland ku dalbaday in si degdeg ah looga jawaabo dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo 13-kii Sebtembar lagu dilay duqeyn cirka ah oo lala beegsaday gaari uu la socday xilli uu ka yimid Ceelbuh kuna sii jeeday Badhan. Golaha ayaa sheegay in caaqilka la dilay uu ahaa oday samatalis ah oo si weyn looga yaqiinay dalka, gaar ahaan doorkiisa ku aadanaa nabadda, wadajirka iyo amniga bulshada, taasi oo ay sheegeen inaysan marnaba bannaanaan karin beegsigiisa. Waxay ku eedeeyeen Puntland inay ilaa hadda ka aamusan tahay weerarka lagu dilay caaqilka iyo diyaaradaha muddada toddobaadka ah ku dul wareegayay gobolada Sanaag iyo Highland, iyagoo xusay in shacabka deegaanku ay si xoog leh uga cabanayeen diyaaradahaasi. Golaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in si cad ah loo ogaado cidda ka dambeysa weerarka diyaaradeed ee lagu dilay caaqilka, waxaa loo beegsaday iyo sababta Puntland uga hadli la'dahay dhacdadaasi culus. Waxay sidoo kale tilmaameen in jawaabta Puntland ay go'aamin doonto sida iyagu ay uga falcelin doonaan dhacdadan, taas oo ay ku sheegeen mid saameyn weyn ku leh amniga iyo nabadgelyada bulshada deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday inay socdaan dadaalo siyaasadeed oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Isagoo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Alcarabiya ayuu madaxweynuhu si cad u sheegay inay jiraan kanaalo kala duwan oo lagu wada hadlo, ujeedkuna yahay in xal waara laga gaaro isfaham la'aanta siyaasadeed ee ka dhex jirta dhinacyadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in arrintan doorashooyinka heer deegaan ay haatan tahay mid mudnaanta la siinayo, halka doorashooyinka guudna ay imaan doonaan waqtigooda. Waxa uu sidoo kale rajo ka muujiyey in khilaafka Jubbaland laga gaaro heshiis ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka deegaanka iyo kuwa qaranba. Laakiin weli waxaa wada hadal la wadnaa Puntland iyo Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa inaan arrinta Jubbaland la xaliyo ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka deegaanka iyo kuwa qaranka. Wadahadallada iyo xiriirka aan la sii wadayno Puntland waxa ay taasi tusaale u noqonaysaa in xiriirka dowladda iyo maamulada uu wanaagsan yahay. Hadalkan waxaa imaanaya xilli dalka uu diyaargaroobayo doorashooyin muhiim ah, isla markaana ay jiraan walaac laga qabo kala qaybsanaan siyaasadeed oo saameyn ku yeelan karta habsami u socodka hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Wareysigu madaxweyne Xasan Maxamuud Siyaal Carabiya ayaa lagu macneyn karaa dadaal dheeri ah oo ay dowladda dhexe ugu jirto in la mideeyo aragtida siyaasadeed ee maamulada si loo xoojiyo wadajirka dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta qaar ay daabacayeen in dowladda Imaaraadka Carabta ay dadaallo ku dhexdhexaadinayso dowladda dhexe iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle kala hadlay sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Sodma Maxamuud Macalin ayaa sheegay in hay-adda ay ka go'an tahay sidii gurmud bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka ku nool deegaanadii ugu dambeeyay ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka qabsadeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu Hay'adda SoDMA ka gacansiin doono sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo ay ka jiraan xaalado dhanka bini'aadanimada ah. Si loo xaqiijiyo iskaashi buuxa oo labada mas'uul waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo Guddi farsamo oo kala matala taliska ciidanka xoogga dalka iyo Hay'adda SoDMA. Guddigan ayaa si dhow uga warar shaqeyn doona sidii loo fulin lahaa wada shaqeynta iyo qorshayaasha gargaarka iyo taageerada loo fidinayo dadka halkaasi ku dhibaataysan. Kulanka maanta dhexmaray taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo gudoomiyaha Hay'adda SoDMA ayaa kusoo aaday iyadoo deegaanadii laga xoreeyay dhowaan kooxda Al-Shabaab laga soo sheegayo xaalada dhanka bini'aadanimadu aada u liitaa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa si adag uga hadlay waxa uu ku sheegay abaabul ciidan oo halis ku ah xasiloonida gobolka, taas oo uu maamulku ku eedeeyay inay waddo Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulkaasi ayaa waxaa lagu sheegay islamarkaana War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay in maamulkaasi uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay Somaliland ka wado xadka, kuwaas oo lagu diyaar garoobayo weerar ka dhanka ah bulshada deegaanka Waqooyi Bari. Ficilkan qorsheysan waxa uu khatar weyn ku yahay nabadda iyo xasiloonida, waxaana markasta muhiim ah in dadka deriska ay ku wada noolaadaan nabad, taasina cid kasta ayay dani ugu jirtaa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in Somaliland lagula xisaabtami doono wax kasta, isagoo sheegay in arrimahaasi ay mas'uuliyaddooda qaadan doonto fal walba ama weerar walba Somaliland ay kusoo qaada deegaanadaasi. Sidoo kale maamulka ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay gudato waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo difaaca shacabka. Waxaa kale oo ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo beesha caalamka inay si cad u cambaareeyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay inay diyaar u yihiin iska difaacidda Somaliland iyo duulaan kasta ay kusoo qaadaan inay ka hortegi doonaan. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.